Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee.
Falanqeyn gaara ku sameyn doonaa 10 waxyaabood oo Barcelona ay u baahan tahay xal inay u hesho. 10-kan waxyaabood weliba waxaa lagu tilmaamay mystery, waa waxyaabo qarsan oo u baahan waa in xal loo helo, sida dabcan majalada Marca ay soo daabacaysa. Maxaa xal loo baahan yahay? Marka waxaa xal loo baahan yahay systemka kooxda in la saxo, ciyaartooyda baxayaan, imaatinka Neymar iyo number 9 yaa ka ciyaari doona. Afartaas analysis ayaa waxay ku sameysay shabakada Marca ee taxliil gaar ay ku sameysay oo 10 su-aalood ay ka dhasheen. Su-aasha koowaad ee muhiimka waxay tahay, waxaa loo baahan yahay kooxda horta kow right hand side, garabka midig yaa ciyaaraya? Nelson Semedo wuxuu weydiistay kooxda inuu isaga tago, waan ognahay, ilaa iminka ma bixin. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Sergi Roberto garab midig oo daafac oo dabiici ah maahan. Marka waxaa su-aasha la weydiinaya waxay tahay, Ernesto Valverde garabka midig yaa kaaga ciyaari doona? Jawaabteeda ilaa hadda lama hayo. Ma Griezmann ka ciyaari doona 120 milyan laga soo bixiyay? Haddana aan fiirino left hand solution, garabka bidixin xal u baahan yahay, midigta keliya xal uma baahno. Waxaan ognahay Jordi Alba inuu yahay lama taabtaan, laakiin culayska jira waxay tahay competition walba Alba ma ciyaari karo iyo UEFA Champions League, La Ligaha, Copa del Rey, tartan walba kaligiis inuu ciyaaro, dhaawacyana u dheer yihiin, daarista ee dareenna waa dareemeen culayska ee leedahay. Waxay isku dayaan Barcelona inay soo qaataan laba option. Midi wuxuu yahay Filipe Luis oo ay si bilaasha ku heli karaan, kan waa maangal inay gacanta ku dhigaan, iyo Junior Firpo uu ciyaaray kooxda Real Betis, laakiin 50 milyan oo euro qandaraaskiis lagu jebin karo, waa culays kale. Su-aasha saddexaad ee ilaa hadda qayaaliga u baahan in la xaliya waxay tahay central defenders, daafacyada dhexana iyadana dood ayaa ka taagan. Waxaan ognahay dabcan Barcelona isku dayan soo qaadashada De Ligt, way u suurageli waasay. Kooxdan waxaa ka tageen Jeison Murillo iyo Thomas Vermaelen ayaa ka tageen. Marka laba boosaaba bannaan, hal ciyaaryahan xitaa haddii la raadiyo De Ligt waa la keeni waayo. Tan waxay ka dhigan tahay Samuel Umtiti inuu fursad heli doono, u dagaalami doono daafaca dhexe. Gerard Pique iyo Clement Lenglet waa first choice ama dooqyada koowaad waayo. Umtiti ayaa la dagaalami doono. Umtiti dhibaatada uu qabaa waxay tahay asagana saaxiibo dhaawac waa, jilibkiisa 100% ma kabsanin. Waxaa jirta marka fursad ah wiilka lagu magacaabo Jean Clair Todibo in la siin doono chance si uu dabcan Pique iyo Clement ula tartamo. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, are they capable of winning Champions League? Ma yihiin kuwo Champions League Barca u qaadi karo standardka daafacyadan? Su-aasha jawaabteeda waqtiga ayaa sheegi doona. Dhinaca kale, su-aasha afraad ee Barcelona u baahan xaliskada waxay tahay a possible change of system. Systemka hadda lagu ciyaaro waxaa suurtagal in laga guuro. Waxaan ognahay haddii system laga guuro oo systemka loo guurayna culayska uu yeelan karo qof walba ayaa dareemi karo. Muddo 16 sano ka hor ama ku dhowaad 16 sano ka hor, Frank Rijkaard ayaa Barcelona wuxuu keenay falsafada ee 4-3-3 in la ciyaaro. Systemkaas wuu hirgalay, macallin walbaba qaabkuu raba ha u dhigo, laakiin wuxuu ahaa system noqday favorite. Rijkaard waxaa ku xigay Josep Pep Guardiola imaaday, isla shaxdii 4-3-3 ayuu adeegsaday, laakiin kind of improvement uu ku sameeyey, waxyaabo kale kusoo kordhiyey oo Rijkaard uu ka gaabiyey. Waxaa haddana imaaday kooxda famous coachkan ka abaarana macallimiinta caanka ee guulaha gaareen, ninkii lagu magacaabo Luis Enrique. Asigana isla shaxdaas adeegsada, laakiin waxbuu ku kordhiyey. Wuxuu keenay antijima raacasho iyo waxyaabo iyo siyaabo wax uu kordhiyey ama uu dabcan wax kaga dhimay shaxdaaseeto. Waxaa imaaday Ernesto Valverde. Spanishkan wuxuu la imaaday formation jeebkiisa ama asiga u gaar ah, 4-4-2 ciyaaro, 4-4-2. Barcelona waa ku dhibtoota marka mararka qaar xitaa faragelin maamulka dhacday iyo dalabaadka taageerayaasha ay leeyihiin Valverde 4-3-3 ciyaar. Marka uu sidaas isku dayana culays badana kooxda kaga imaado. Hadda marka wuxuu ku fikirayaa macalinkan formationka uu jecel yahay asiga ah 4-4-2 inuu adeegsado, asigoo dabcan raba inuu ciyaarsiiyo Griezmann iyo sidoo kaleeto Suarez weerarka tooska inuu ka dhigto, Lionel Messi uu garab saaro. Sidoo kale Sergi Busquets number lixdiis tooska uu ciyaar. Haddana another question imaanaysa, Messi ma garab uu xilligan ka ciyaari karaa da'da uu jira? Waa may, wuxuu u baahan yahay cabir dhexda ah oo dabcan goosha kaga dhawaan karo. Ousmane Dembele joogo, option kale uu ka faa'iideysan karo haddii uu ku laabanayo 4-3-3. Marka question mark taagan, ma waxaa la adeegsadaa Messi, Suarez, Griezmann la ciyaaraa? Messi, Suarez, Dembele miyaa la ciyaaraa? Messi, Griezmann iyo Dembele miyaa ciyaaraan? Hadba siday noqoto, 4-4-2 meel la dheelaa mise 4-3-3, uma kala cadaalay macalinka Valverde. Waxay u baahan tahay marka xilli hore inuu iska saxo, haddii kale hadhow hadduu maaga wax sax kooxda dhibaato badan gaari karto. Waxaa jirta arrin kaleeto muhiim oo Barcelona u baahan xal laakiin aan la ogeyn, waxay tahay young against old players. Dhalinyarada Chelsea oo joogaan, iraade Chelsea aanan dhihin, Barcelona aan dhehe, dhalinyarada Barcelona joogaan iyo ragga.
Waaweyn ee gaamuro ee kooxda jooga sidee iskula hana qaadi karaan? Dabcan sida caadiga dabiiciyana xitaa playerska loolan waxaa ka dhexeeya positionada ah. Waxaan ognahay dabcan Gerard Piqué, sidoo kale Alba, Busquets, Rakitic, Messi iyo Suarez dhammaan 30-ka sare inay u dhaafeen ciyaartoydaas. Marka waa inay ka shaqeeyaan mas-uuliyad ah dhalinyarada kooxda joogta siday ugu wareejin lahaayeen hogaanka, sida kuwa hadda imaadeen oo kaleeto, De Jong oo kaleeto, ciyaartoyda sida Arthur oo kaleeto, dhalinyarada Clement Lenglet oo kaleeto, in kuwaas ay noqdaan ciyaartoy mas-uuliyadda kooxda lagu wareejin karo. Laakiin haddii ay noqoto in laisku arko rival, kuwa waaweyn isdhahaan booskina dhacsada. Qadiyadan weliba taxliilkan Marca si gaar waxay ugu duraysaa ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic oo booskiisii halis badan uu ku jira tan iyo markuu imaaday ninka ah Arthur, haddana De Jong kooxda kusoo kordhay. Marka waxay leeyihiin waxaa la rabaa qori isku dhiibka inuu noqdo ragga waay aragga dhalinyarada inay mas-uuliyadda u dhiibaan, aysan noqonin ragga waay aragga dhalinyarada inay iska ilaaliyaan oo dhahaan boos ka dhacsada. Haddii dhacda marka boos ka dhacsada, Barcelona problem ku noqon doontaa. Sidoo kaleeto waxaa muhiim oo la isweydiin doonaa yaa noqon doona regular midfielder, qadka dhexyaa joogto kaga ciyaari doona. Waxaan ognahay Arthur inuu noqday fan favorite sida uu ciyaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Busquets almost there 10 years oo ciyaaraya. Rakitic yaan la jeclaan ama yaan la jeclaanin, kaalintiisa uu qaadanaya. Hadda waxaa soo kordhay ciyaaryahan culeyskiisa wato, 75 milyan oo euro ku fadhiyo, boos dhammaystiran u baahan, waa Frenkie de Jong. Marka yaa ciyaari doona, macalinka ka jawaabi doona. Si lamid Arturo Vidal joogo, inkastoo Vidal mar walba dooqa koowaad uu macalinka ahayn, haddana su-aasha taagana waxay tahay: haddii De Jong la adeegsanayo, ma Rakitic meesha laga bixinaya? Haddii De Jong la adeegsanayo, ma Arthur meesha laga bixinaya? Waxaa sidoo kale isweydiin mudan Busquets yaa lagu nasinaa, sababtoo ee De Jong, Arthur iyo Rakitic inta waxay ka sameyn yihiin kubadda in hore la dhaqaajiyo iyo kubadda in la difaaca, laakiin ma ahan kuwa anchor oo dabcan hor fariisan karaan afar daafac hortooda. Ayadana waa su-aal kale u baahan in laga jawaabo. Waxyaabaha kale ee Barcelona horyaala waxaa ka mid ah waxaa qasabay inay la soo seexdaan weeraryahan kaleeto ama in la keena Neymar. Iyaan waxba indhaha qabsan Barcelona, suurtagal uma ahan Griezmann kaliya daawo inuu noqdo weerarkooda. Waxay u baahan yihiin saxiix kale nooba inay sameeyaan ama bring back Neymar, Neymar dib ha loo soo celiyo. Haddii Neymar gacanta lagu soo dhigo, sheekadu waa fatama fata, waa isku dhamaatay oo Barcelona wax ka maqan male hogaankooda dhanka weerarka. Culays dhaqaalaha imaado, laakiin culayska gudaha garoonka wuu haraa. Neymar ma la waaye, Josep Maria Bartomeu waa inuu ka fikiraa option kale oo striker toos inuu keeno, sababto ee Suarez no more, Suarezkii hore ma ahan. Kooxda waxay ku qasbay marka weeraryahan kale inay raadiyaan. Waxaa kaloo Barcelona hal xiraalo ku ee u baahan xal iskaga baahan: yaa baxaya? Ciyaartooyda baxaya xalkooda u baahan yihiin. Kuwo badana kooxda laga diray: Jasper Cillessen la diray, Murillo la diray, Vermaelen la diray, Kevin Prince Boateng la diray, Paco Alcacer iyo sidoo kale Andre Gomes heshiisay lacag fiican lagu heli karaa dabcan la dhaafsaday. Kuwaas dhan waa la diray, laakiin still weli waxaa joogan kuwo kooxda u baahan in laga xaliyo. Rafinha iyo Malcom waa iib, waa ilaa hadda wax ka iibsada malaha. Philippe Coutinho waa bisil yahay, kani waa la iibin doonaa. Liverpool inuu galay u badantay ama Paris aado ama Manchester United aado, meeshuu aado Coutinho waa kan ugu carbuunsan oo la gadan doono. Dhinaca kale Ousmane Dembele waxaa la untransferable, Barcelona waxay dhan ma iibinayno. Hadduu marka Neymar imaado oo Griezmann imaado, siduu ku joogi karaa Dembele? Asigana xujo kale noqon doontaa Barcelona laga rabo xalkeeda inay raadiyaan. Waxaan kaloo fiirinaynaa iyadana muhiim ah qodobka sagaalaad, Valverde position, booska Valverde asiga waa la isku haystaa. Ninkan waxaa la weligiisba taageerayaasha Barcelona ma jeclaan, UEFA Champions League winner ma ahan. Haddii aad rabtay Catalan Giants ina qalbiga ka xidid, waa inaa u qaada koobka dhagaha weyn. Almost 4 sano koobkan loo dagaalamaya. Labada xilli ciyaareed ama saddexda ciyaareed ugu dambeysay Barcelona niyad jab ay ku dhamaysanayaan, laakiin waxaaba ugu darnayba seasonkii dhawaan soo idlaaday laguma farxin horyaalka in la qaaday. Waxaa aad looga niyad jabay sidii xanuunka badneed ee layaabka lahayd ee Liverpool ku reebtay Champions League. Marka macalinka xataa question mark saaran, Valverde ma yahay kan ku haboon in kooxda loo dhiso oo almost loo geliyo 400 ilaa 500 milyan oo euro? Ha hadduu yahay waa la arki doonaa, asaa Champions League qaadi doona. Hadduusan ahayn, wax qarsanay ka mid tahay mysteryga oo jawaabteeda xilli dambe la heli doono. Arrinka 10aad waxay tahay dhaxalka maamulka Barcelona dood weyna ka taagan. Josep Maria Bartomeu kooxdan wuxuu ku noqon doonaa dhibaato xoog leh haddii seasonkan hadda bilaabanaya Barcelona koob qaadi waayso. Wuxuu noqon doonaa anyaxtag eelna reeb, sababtoo ee kooxda hadda 800 milyan oo euro ayaa lagu leeyahay deene. Haddii uu kusoo daro Neymar, almost waxay noqon doontaa 1000 milyan oo euro in lagu yeelan doono deen ah ama 1 bilyan oo euro oo deene. Marka sidee naadi noocaas ku furdaamin kartaa oo prestigious team ah? Waxaa la ogyahay dhibaatooyin badan Barcelona inay soo martay oo geliyeen maamuladii hore ee Laporta kale ninka ahaa iyo rag ka horreeyay, mar Barcelona ay gashay xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha ayna ku gashay suuqa qaabkii loo gala. Marka waxaa leeyahay Bartomeu asigaba dhaxalkiisa question mark taagan, waxayna ku xirnaan doontaa si walba oo ay kooxda Barcelona isku furdaamiso xilli ciyaareedkani. Waxaa isku xiran mustaqbalka ninka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu. Isku soo wada duub, waxaan leenahay Barcelona nasiib waxaan u rajaynaynaa Valverde iyo maamulka kooxda iyo systemka iyo ciyaartooyda baxayaan iyo kuwa la keenayaba inay wadahana qaadaan oo waxay Barcelona dabcan ku haminayaan dabcan u hirgalaan u rajaynaynaa. Kaan hal mar idinka update gareeno ama idin la wadaagno transferka ugu dambeeya xan ku aadan ciyaartooyda lisleeyahay 24-ka saac ugu dambeeya ayaa bixi doonaan. Waxaa ka mid ah Ama aad iyo aadka loo hadalhaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Tommy Smith oo ku biiraya kooxda kubadda cagta Stoke City, Huddersfield Town ayuu kasoo tegayaa. Matthijs de Ligt waxaa leeyahay asigana Juventus ayuu Ajax ayuu kasoo tegay, Juventus ayuu ku biirayaa. Jordan Ayew Swansea City toos kaga soo tegay, Crystal Palace ayuu ku biirayaa. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Bojan Eglas asigana wuxuu kasoo tegay kooxda Reims ee Faransiiska, Aston Villa ayuu qarka u saaray inuu ku biiro. William Saliba asigana wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaanka Gunners ayuu ku dhaweeyay, asigoo isaga soo tagay kooxda kubadda cagta ee Saint Etienne. Wararka rasmiga waxaa kamid ah Fabian Delph oo asagana Everton ku biiray, si gaaran kaga hadli doonaa. Salomon Rondon Newcastle United amaadi uu kula joogo uu ka laabtay, West Brom uu ku laabtay ninkan u dhashay Venezuelanka ah. Nkunku asigana waxaa la sheegay ciyaaryahanka khadka dhexe in muddo Arsenal doonaysa inuu ku dhow yahay ku biiritaanka RB Leipzig, Paris Saint-Germain uu isaga tagayaa. Harry Maguire asagana maalinta gelinka dambe la rajeynaya Manchester United inuu ku biiri doono, sida Sky Sports ay qorayso. Kieran Tierney asagana waxaa la sheegay Celtic inuu kasoo dhaqaaqi doono, uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Waa update-yadii ugu dambeeyay dhinaca Barcelona. Markaan fiirino maxaa ka cusub, Rico Abe ayay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka dabcan Jabaniiska 20 jirka, waxayna kasoo qaateen dhinacaas iyo gudaha J League ayaa laga keenay, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Kashima Antlers. Wiilkan heshiis 4 sana ayuu qalin ku duugay, 2 milyan oo euro ayuu Barcelona ugu fadhiyaa Jabaniiska, waxaana qandaraaskiisa lagu jibi karaa 40 milyan oo euro. Barcelona B ayaa lagu daray markuu usoo dalaco Barcelona N, qandaraaskiisa 100 milyan oo euro ayaa lagu jibin doonaa. Baryahan waxay noqotay dhalinyarada Jabaniiska hala soo qaato. Waxaan ogeyn bari dhaweed in Real Madrid ay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Cuba, haddana in Barcelona waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Hiroki Abe. Sidoo kale Barcelona waxay nambarada ayay bixiyeen ama wararka Barcelona waxaa kamid ah ciyaartoyda Dijon iyo sidoo kaleeto ciyaartoyda kaleeto nambarka in loo bedelo, gaar ahaan oo kaleeto ninka lagu magacaabo Dijon ama Dion wuxuu xiran doonaa nambarka 21aad oo caan ku ahaa Luis Enrique in muddaa Barcelona uu qaadan jiray, halka Elena asigana uu qaatay ama Carlos Elena uu qaatay nambarka labaad, nambarka 19aad oo uu hore u qaadan jiray Lionel Messi. Marka labadan wiil waa inay u cadaalad filaan nambarada ay qaateen. Markii aan fiirin, Elena nambarka 19aad uu qaatay kadib markii uu nambarkaas iska wareejiyay ama uu ka tagay Kevin Prince Boateng. Antoine Griezmann number 17 ayaa la siiyey. Goolayaha Barcelona ku cusub asagana Neto waxaa la siiyey number 13. Sidaa darteed 21na waxaa qaatay ninka Dion ahaa, si lagu xasuusan doono nambarkii uu xiran jiray haryeygii Luis Enrique oo Barcelona usoo ciyaaray, si lamidna dabcan macalin usoo noqdo, waqti fiican ee usoo maamulay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kaleeto maxaa kaleeto weli transferka waxayna ka dabagelinaa ama update kaga dhigaynaa wararkii ugu dambeeyey. Inter Milan ayaa la sheegay markaan inay u wacad sidii ay kusoo qaadanaya Daniel Sturridge. Wakiilkiisa ayaa la xiriiray ciyaaryahankan, qandaraaskiisii wuu dhamaaday 30-kii June 2019, Liverpool fasaxday. Waxaa la sheegay Bologna inay isfahmi waayeen, markaan Premier League u aadi doona, markaan Serie A u aadi doonaa. Daniel Sturridge si la yaab inuu Inter Milan ugu biiray ayaa ka mid ah. Maxaa ka cusub Diego Costa mustaqbalkiisa ciyaareed? Ciyaaryahankan dabcan Isbaanishka waxaa la sheegay Premier League wararkii sheegay inuu soo aadi doono gebi ahaanba inuu ka baaqday. Majalada ESPN waxay baahinaysaa in ciyaaryahankan uu dib ugu laaban doono gudaha dhinacaas iyo Brazil. Weliba waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Flamengo inuu ku biirayo. Waa wararkii ugu dambeeyay mustaqbalka Diego Costa ku saabsan. Ciyaaryahankan Atletico Madrid ma sii joogi doono maadaama gebi ahaanba ay isqabteen maamulka kooxda iyo tababare Simeone, waxaana muuqata ninkan in laga takhalusi doono. Intaasna wixii aan ka dabageena wixii ugu dambeeyay 24-ka saac ee arrimaha suuqa ka jiray.